Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta shirkigan jaraa'id wuxuu daaran yahay anigoo ah Caaqil Khadar Maxamuud Cabdi Kula, oo wuxuu ka mid yahay cuqaashan u hadlaysa muxua Cali Saahid. Haddii aan nahay beesha Cabdalla Arab, makhraati Ilaahay baanu furaynaa, makhraati Ilahay baanu furaynaa. Reerka qaldan soomaad garan waanu furaynaa. Waxa weeyaan nimankan Ciise Muuse, Ilaahay iyo annaguba makhraataan ku nahay inay qaldan yihiin, inay qaldan yihiin. Ilaahay iyo annaguba makhraataan ku nahay, soomaad garan. Labada bilood damahin dee waa la garanaya nin Cabdalla Arab ahay, Khadar Maxamuud Kuluc baan hayde kowrade. Wasalaamu calaykum.
Caaqil, arrintaa markaa dhegdhegayseen, qaladkii aad halkaa saarteen maxaa ku kala saarteen labada qolena? Qoladaas qaldanta maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa inay nimankaas Ciise Muuse aan nidhi nimankan Habar Balla sugaan la hadalla, ayna diideen. Gar islaam baan ugu tagnaa, waa qorigan dhiga, wayna diideen.
Maxay tahay arrintu ka kacdo la isku qabsaday?
Waxay isku qabsadeen laba reeroo dee meesha degaan oo Habar Yoonista baa soo degoo laba jingadood ka dhistay. Labadii jingadood ayaynan dhisi maysaan, xaggii halkaa ku yeeshay Ciise Muuse Cali Saahid.
Oo way qabsadeen, waxay yidhahdeen reerahan degi maayaan.
Dee haa.
Jingadaa dhisan maysaan.
Dee haa, waan ugu nimin anagii Cabdalla Arab, anaga iyo Ciise Muuse waan ugu nimin reerka. Dee meelo kale ha qodqodina baa layi, dee ha degin Habar Yoonista Cali Saahid lama odhan.
Waa run.
Markii aanu nidhi waar istaagana, wayna diideen Ciise Muuse.
Oo idiin qabsoomi waaye.
Waa inoo qabsama, Ilaahay iyo anagoo makhraatan kuna.